Aan waxaan dhahay aniga u tegay, xataa waa baryaan dhahay, waan baryaan dhahay xataa, laakiin waxaan kala kulmay Ilaahay unba ogaa. Aniga markaas marka hore labadaas waalid waxba igama sameynin, laakiin gabadhooda markaan isdagaanay kadib, yacni iyo hooyadana gabdheeda u helisa, ani hooyada way dhimatay, laakiin ani wallaahi dhib ma laha gabadhaasne. Anigaas reerkaas ani kula horaa cafiyey, laakiin tan hadda wiilkooda sameynayo aan xafiyi karinba. Muuqaaladaas haddaa iga soo dhigto, rag baa ila dhashay, rag baa ila dhashay, ogaadeenna waa islanahay. Aniga xalaal baad igu qabtay, xaran maad igu qabin. Haddaa keento xataa adigoo aniga adiga igu heesa aad keento, alxamdulilaah, xarig baa ii kaa haye. Laakiin dunida intaad nooshahay, gabdhow, wax kasta fisha. Dhaaxaan daboolay oon daboolay oo dadka ani ila dhashay maanta markay waxaan arkaan ka neexi doonaan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaa igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Si aa markasta ula socotid muuqaalada cusub aan halkan soo geliyo, fadlan channelka subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo, fiidiyogan like dhac noogu sii. Waad mahadsantihiin. Ninkii ay kala tageen ayaa ugu hanjabayo inuu baraha bulshada soo gelin doono muuqaal uu ka duubay xilli markaasi ay xaaskiisa aheeday. Ayadu ma garanayso xilli uu ka duubay, laakiin markii ay kala tageen kadib waxa ay ninka weydiisatay inuu bixiyo $3000 oo aheeda lacagtii meherka. Kadib waxa uu bilaabay inuu ku rakaateeyo muuqaal uu ka duubay xilli ay xaaskiisa ahayd. Muuqaalkiyaa idinka hordhicin gabadhan oo runtii aada u ilmeyneysa, dhibaatadii uu u geystay ninkii ay kala tageenna qarin kari weysay, ayaa ka sheekeynayso rafaadkii ama dhibaatadii uu ninkaasi soo marsiiyey, ilaa haddana uu ku rakaateynayo muuqaal uu ka duubay xilli ay xaaskiisa ahayd.
Yacni Ilaahay weyna waaxidka ah garanaysaa iyo kitaabkiisa, ani bilaash uguma dhaaranayo. Haddaan dhahay fiiri, shalay daraata aa ugu dambeysay af macaan igula hadlayay, 9-kaa bilood af macaan igula hadlayay. Laakiin markaan wadaado aan anoo tiidan inaa ciddiisana waa garanayaa, reerkeygana waa garanayaa, aan kala dhowraya, ilaan dab ay dab waxaa la dhahaa naag ay shida ma damo. I'm sorry inaan naag isdhaha, laakiin waa run, naag dab ay shido ma damo. Anoo intaas alaalinayo oo reerkayga been iyo bakti ka dhajiyay, nolol aan ku nooleen waan ku noolee aan dhahaa, diinta muslimka Allah iga saaro, nafteyda anaa godob ka galay, laakiin godobtan ka galay TikTok kuma soo dhameyn kari ee waa imaqlaysiin. Adiga muuqaalaa iisoo dirtay, don't think inaa aniga saas daciif u ahay. Alxamdulilaah, inaa isqabnay, waa xaaskaagii ahaa, waa la ogaa. So gabdhaha maanta muuqaalada laga duubo ama wax la siiyo ama meelaha lagu yani aado, haddaan ahaan lahaa ama wax bannaan ahay, laakiin hadda 9-kaa bilood aan yani aan madax banaanaa ba hadda hala isoo qabsado, qof ha isoo qabsado. Laakiin adiga dhaqankiyo dhadhaanka ahayo, anuu xiladaadii ay duubatay oo goora ay duubatay aan ku ogeyn, aan igu soo cagajuglayso, yacni sidee wadaad usoo wici karaa bay? War xaqayga sooma ogid inaa aniga xaqayga yahay oo aniga fiiri, adiga haddaad shalay xataa, I don't know inaad la ogeediy in kaleba, aniga aabbahay oo xanuunsanaa ku maqnaa aan soo fiirinayay, aan gurigayga kusoo laabtay maagayba. Diinta muslimka Allah iga saara, Ilaah igama saaree, laakiin Soomaaliya inay inagu qancinayaa, diinta muslimka Ilaah igama saaree, oo maalinka Axadda Ilaahay iga xaadariyo, anoo guriga aabbahay joogo oo walaalahay joogaan baan ka qariyay, oo intuu banaanka iisoo bixiyey uu isagu ooyayo, oo wuxuu igu yiri joog. Masaan dhahay maxaa? Suu igu yiri saas waxaa la yiri gabadha bartaa kusoo fur, kasoo tag. Masaan dhahay no, guriga alaa waxaan kasoo qaadan hataa boorsadeyda, isagoo ii diidan oo idhahaya waxa kugu dhacay kuguma dhigin, anaa nafteeda u baqaya. Aan waxaan dhahay aniga u tegay, xataa waa baryaan dhahay, waan baryaan dhahay xataa, laakiin waxaan kala kulmay Ilaahay unba ogaa. Aniga markaas marka hore labadaas waalid waxba igama sameynin, laakiin gabadhooda markaan isdagaanay kadib, yacni iyo hooyadana gabdheeda u helisa, ani hooyada way dhimatay, laakiin ani wallaahi dhib ma laha gabadhaasne. Anigaas reerkaas ani kula horaa cafiyey, laakiin tan hadda wiilkooda sameynayo aan xafiyi karinba. Muuqaaladaas haddaa iga soo dhigto, rag baa ila dhashay, rag baa ila dhashay, ogaadeenna waa islanahay. Weliba aniga maqaalo musuq la ah.
Maxamed Sirre abtige.
Inta aysan kala tegin ninka iyo ayada, waxa sababay dagaalkooda waxa uu ka bilowday in ay isku dhaceen gabar markaasi ninkii ay kala tageen la dhalatay iyo ayada, laakiin gabadha markaasi ay la dagaashay waxaa usoo hiilisay hooyadeed. Ayadu waxa ay sheegtay in hooyadeed iyo aabaheed ay geeriyoodeen, islamarkaasna wax usoo hiiliye ay weysay. Bartaas ayuu ka bilowda dagaalka, laakiin waxa ay ugu dambeyn sheegtay inay cafiso hooyada iyo markaasi gabadha ay isdagaaleen, laakiin waxa ay cafin la'dahay dhibaatada uu ninkii ay kala tageen u geystay iyo isla hadda oo uu ku rakaateynayo muuqaalo uu ka duubay xilligii ay xaaskiisa aheeday, ayaduna ay aragtay oo ay usoo diray, islamarkaasna uu ku yiri muuqaaladan ayaan soo gelin doonaa baraha bulshada. Bal gabadhan oo dhibaatada intaasi la eg kala kulantay wiil markaasi ay ilmo adeera yihiin ama ay isku beel yihiin ayaa inooga sii sheekey doonta dhibaatada ku dhacday.
Ilaahay waxaa lagu mahadiyey haddaan maanta aad idheheenin xaaraan baad igu guursatay ama qubsar aad igu guursatay aad idheheenin, oo maanta waalidiintaydii, waalidkay aabbahay uu ikaasiiyey, walaalkeyna ii kaa meheriyey. Yacni weli magacaaga inaan sheega ma rabo, laakiin ani wadaada 9 bilood baa inaga sugaya. Diseembartiiyay ahayd markaan kala tegeyna. Intaas dhan wax kastaa igu sameyseen, yacni part 1, 2, 3, sidan anoo kitaabka haddaan u haysto ha igu qallafaan ku dhahay. Inigana soo dhaarta, anna waan dhaaranayaa. Part 1 ilaa part 2 intaan kasoo sameynin meherkaygaan u baahanahay. Intaan samri kari samray. Mida kale, ha ii maleynin daciif gabdhaha loogu boteeya waxaas ha ii maleynin. Ani haddaad muuqaal qaaban iga hayso, aniga xiladaadiyaan ahaa. Mara i duubatayne diinta muslimka Allah iga saaro. Mar uu i duubay iyo mar kale inaana kala garanaynin, waayo waa ninkaygii. Ninkaaga aniga ninkayga iskama alaalin kari, ninkayga iskama alaalin kari. Midda kale, wadaadada aan wacayay Diseembartii markuu rabay inuu ciddoodan ugu sheekeeyo inuu furay, anigana qabo, aan ku dhahay maya, sidan maya, reerkaaga ama ku dhahay gabadhan waa isjecelnahay, ma furayo, oo barbari jilbaha xataa aan wada qabsano ama caadi ii fur. Wadaadadii alxamdulilaah way taagan yihiin maanta. Magacoodan waan soo sheegi doonaa iyo wicitaankoodii aan wacay iyo wax kasta. Haye, aniga ha ii maleynina ku dhahay gabdhaha loo booteeyo. Aniga xalaal baad igu qabtay, xaran maad igu qabin. Haddaa keento xataa adigoo aniga adiga igu heesa aad keento, alxamdulilaah, xarig baa ii kaa haye. Laakiin dunida intaad nooshahay, gabdhow, wax kasta fisha. Dhaaxaan daboolay oon daboolay oo dadka ani ila dhashay maanta markay waxaan arkaan ka naxi doonaan. 11 bilood inta kumaba dhammayn kariyaan ku dhahay, laakiin hadda ani magac ma sheegin inta, laakiin isku kala garanaysa isku kala garanayaan. Ha isceebeenina. 3,000 dollar meherkayga waa xaqayga. Sanka bahal lagu xiranayo iyo dhar dadkii la haray, alaabteydii la haray, boorsadeydii, aniga waxayga alaabteydii aan ku dhahay, ma garanaysiin? Ha isceebeenina. Still aniga haddaa iniga aniga muuqaalaha ha u maleyn inaan intaan ka naxayo aan ooyi sida gabdhaha qaar, because ani adiga waa i qabtay, waad i qabtay. Aniga nin kale waxaas iguma sameyn, adiga igu samaysay. So adi haddaa anaa xiladaadii iga cagajugleynayso, diinta muslimka ana kala bixinaysa, muslimka Ilaahay Soomaaliya u gardhig.
Runtii aad baa uga xumahay. Nin markaasi aad xaaskiisa tahay iskama ilaalin kartid, waayo Ilaahay ayaa xalaal kaaga dhigay. Gabadhan waxa ku dhacay ee runtii ay ka sheekeynayso waa runtii wax aad iyo aad iyo aad looga yaabo, aad iyo aadna looga xumaado. Nin markaasi xaaskiisa ay ahayd oo ku rakaateynayo muuqaal uu ka duubay, runtii waa wax lala yaabo. Waxaa la arki jiray ama la maqli jiray waxay aheeday gabar markaasi nin dhibaato u geystay islamarkaasna muuqaal ka duubay, laakiin nin xaaskiisii muuqaal uu ka duubo ku rakaateynayo. Muuqaalka muuqaalka ugu horreeyay ma aha. Isbuuc ka hor muuqaal aan soo geliyay waxaa jirtay gabar sidaanoo kale u ooyneysa, islamarkaasna nin ay kala tageen oo u sheegay ama ka codsaday inay isku noqdaan, una sheegay haddii ay isku noqon waayaan inuu hayo muuqaalo uu ka duubay uu social media soo gelin doono. Marka ragga dhan eeda dusha lagama saari kara, laakiin waxaa dhac jiro rag runtii aad iyo aad u xun. Gabadhan walaasheen dhibaatada ku dhacdan runtii aad baan uga xumahay.
Waa idin mahad celinaya asxaabta. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaa ku kulmeyn waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Fadlan muuqaalka laaga dhac ku sii, siina sheer garay. Waad mahadsantihiin.